Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta Aidiska adduunka, taas oo ku beegan 1da Diseembar oo sannadkiiba hal mar la qabto. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, mas'uuliyiin kale oo ka kala socday hay'adaha dowladda iyo saraakiil ka kala socday hay'ado iskugu jira kuwa caalamiya iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana ugu horrayntii munaasabadda xuska maalinta Aidiska adduunka hadalka iskaga daba maray mas'uuliyiinta Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha fulinta Doctor Ismaaciil Maxamed Aaye, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Sahre Maxamed Xuseen, kuwaas oo dhammaantood ka warbixiyey heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo weliba xaaladda uu ku sugan yahay Komishanka Qaran ee Xakamaynta.
Oo isagu chairmanka ama guddoomiye ah kasoko madaxweynaha inamada commissionkan, oo isaguna mar marar badan ee isagu mar walba ayna siiya ama talooyinkiisa ku shaqayno ama taageero badanna siiya, oo ay ka mid tahay xafladdan iminka aan u fadhino taageeradii ay wixii aynu ku qabanaynay. Aad baan madaxweynahana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta waa maalintii xuska xanuunkan HIV-ga adduunka looga asteeyey si loogu mataqaanaa dadka loo xasuusiyo. Maaha dabaaldeg ma aha, laakiin waxaa loo xusayaa in dadka xanuunka la noona la isgarab taago oo niyadda mataqaanaa loo dhiso oo wax lala qabto oo baahidooda la isxasuusiyo, bulshadeenna kalena ama bulshada kale adduunkeena la xasuusiyo xanuunkan si aanay isku dhiganin, oo iyaguna mataqaanaa ay macluumaadkiisa mar walba ula socdaan, oo iyaguna intii tabartooda ay is ilaaliyaan oo ay qaabkayga hortayda ama qaabka iska ilaalin filankeeda qabtaan. Waxaan inta badan maanta innaguna Somaliland haddaynu nahay qaranka Somaliland, adduunyada ayaynu kala ayaanu la mid nahay oo waddan kastoo caalamka maanta oo laga qabtaa, waddan aan HIV AIDS ka jirin ma jiro. Sidaa awgeed innaguna maanta waxaan halka ku xusaynaa amaan kala qayb qaadanaynaa bulshadeenna xanuunka la nool oon isgarab taagaynaa oo aynu mataqaanaa wacyigelinaynaa oo aynu support raadinaynaa oo aynu cid kasta oo support garayn karta ula hadlaynaa ugu baaqaynaa. Aad iyo aad halkan waxaan kelmad ugu marinayaa qolada mataqaanaa walaalaheenna xanuunka la nool. Wax kale iyaga moole waan u ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo, inuu cimri siiyo Ilaahay iyo caafimaad siiyo insha Allah. Dawada iska qaataan, ma dawada qaataan, waa dad iska caafimaad qaba, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa daaweyntoodu horumar intaa ka badana keento oo ay ka bogsadaan, Ilaahay iidankiiya ka bogsadaan.
Intii aan hawshan waday, ciddii nagala soo shaqaysay ee ugu horeeyo guddidii qabanqaabada ee loo saaray hawshan inay ka shaqeeyaan ee madashaa quruxda badan leh diyaarisay iyo brotokoolka quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kalean u mahadnaqayaa dhammaan intii invitationada aanu gaadhsiinay ee soo wada casuunay. Runtii waxay ahayd maanta madashan inuu yimaado madaxweyne ku-xigeenku, laakiin hawl deg deg oo imika kusoo kordhay darteed oo qarankuna ayuu isaguna inooga baaqday. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqayaa. Runtii komishanka dee xaaladiisa iyo sidii nilii sheegayba agaasimaha fulinta ayaa kolley ka warrami doona. Xaaladdu halkay maraysana agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ayaa inooga warrami doonta insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waan idin soo wada dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kolley waxaan jecelahay dee fariinta wacyigelinta ee ballaadhan ee komishanka ka imanaysa mar walba in dee la dhiirigeliyo dadka waan la socono insha Allahu tacaala, xawaarana aan ku dhaqaajino maadaama xaaladdu kolba isbedelaysa insha Allahu tacaala.
Run ahaantii sanadkan maanta buu ugu wanaagsan yahay xanuunku, sida dadkeenu ama aanu u kuulgalay inuu hoosu dhac weyn oo wasaaradda caafimaadkuna nagala shaqayso. Runtii aanu ugu mahad celinayno maadaamay baadhistii iyo dawooyinkii iyo intiiba nala qaybsato oo maanta agaasimaheedii guud fadhiyo. Inkastoonu jeclayn wasiiradii line ministerka la ahaa hay'addan inay maanta yimaadaan, Iyo madaxweynaheennii ku-xigeenkii, laakiin duruuf shaqo awgeed oo emergency ah ayaa looga yeedhay oo loogu iman waayeen. Run ahaantii, sida maanta ama wasaaradda caafimaadkuna nalagala shaqaysay, komishinka iyaguna aanu xoogga u saarnay, xanuunkii sanadka maanta ugu wanaagsan yahay, hoos baanu inooga dhacay. Ilaahayna mahadi weeye.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka isku daba maray wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda xuska maalinta Aidiska adduunka, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey mas-uuliyiinta Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS. Goobtaasina waxa ay ka sheegeen in si dhow ay ula shaqayn doonaan komishankaasi.
Nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, saddex qodob baan ku talinaynaa. Ta koowaad, in la sameeyo wacyigelinta oo awareness-ka la xoojiyo, oo boorarka lagu dhajiyo, oo xaafadaha lagu dhajiyo, oo iskuullada lagu dhajiyo, ee xaafadaha danyarta iskuraranta aad loo wacyigeliyo. Kooxdan qoladan hay'adda AIDS-ka waxaan ku codsanaynaa xaafadaha noocaas inaad wacyigelin dheeraada siisaan, inaad ka warhaysaan. Agaasimaha guud ee AIDS-kana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa shaqada fiican aad haysaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo hay'adaha iyo wasiirada. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu samaynaynaa ka hortagaasaa muhiima iyo in wacyigelinta la sameeyo, awareness-kana la xoojiyo, xaafadahana aada u balbalaadhan aada looga warhayo. Annaguna waynu la shaqaynaynaa wacyigelintana. Anigu haddaan ahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, waxaanu garanayna iyo wixii talaa iyo wixii tusaale ah, insha Allahu tacaala waanu idinku keenaynaa xafiiskiina, waanu idinku caawinaynaa wixii khibrada.
Waxaan runtii hambalyo u dirayaa guddiga xakamaynta HIV AIDS ama komishanka u qaabilsan qaranka oo hogaaminayo agaasime Ismaaciil Xaaji Maxamuud Aye iyo tiimkiisa, oo runtii aan ku aqaano aqoon iyo karti. Intii ay guddigaasi komishankaa hogaaminayeenna iyo madaxdii kale kasii horraysayna uu hoosu dhac weyne ku yimiday faafitaanka xanuunkan HIV AIDS. Runtii innagoo Ilaahay tala saaranayna, waxaa qaran ahaan komishanka xakamaynta HIV AIDS ay noo diyaariyeen oo dhammaystiran xeerkii waxa weeye aidiska oo dhowaanna iman doona golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad ahaanna annagana khuseeya waxa weeye inaanu soo tabantaabinno, golahana geyno, ilaa iyo uu ka dhammaystirmayo madaxweynuhu saxeexayana aanu dabagelkeegii hawsheeda leenahay. Taana waan ugu mahadnaqayaa Ismaaciil agaasimaha oo ku suntanaan doona dhammaystirkii xeerka xakamaynta HIV AIDS inuu golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina waafajiyo xuquuqda ay dadkaasi inagu leeyihiin.
Inaynu ka baxno waxa la yidhaahdo takoor, waayo waxaa loo takoorayaa qofku dee qoyskii uu ka tirsanaa ama bulshadii uu la noolaa waxa ay u keenaysaa inay uga soo horjeesato, habdhaqankii wax uga beddesho. Waxaa laga yaabaa inay iyagu ka baqayaan inay wax soo gaadhaan, inay isleeyihiin waxa weeye, waayo fahanka ay haystaan baa qaldan. Hadduu soo agmaro, hadduu salaamo, hadduu sheedda ka arko, inuu maxaan ku dhahay sheedda kaga boodayo xanuunkiiba u arkaa. Waa in dadkii markaa wacyigoogii wax laga bedelaayo oo la dareensiiyaa xanuunkani inaanu waxa weeye inaha aynu tiltilmaannay iyo qaar kaloo lamidaba aanu ku gudbin, dhibna aanay soo gaadhaynin. Waxaasi waxay u baahan yihiin markaa annagu wasaarad ahaan warfaafintu waxa weeye barnaamijka soo baxaya iyo waxa wacyiga bulshada wax lagaga bedelayaa waa halka ay marayaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu mudnaanta koowaad siino barnaamij kasta oo ka yimaada Komishanka Xakamaynta Aidiska iyo wasaaradda waxbarashada oo xanuunkaasi lagula tacaalayo. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, waxaa halkan laga hadlay in dhibaatooyin ay ka haystaan xagga shaqada ama waxbarashada ama qodobada noocaasi ah. Waxaan komishanka u soo jeedinayaa inay abuuraan, haddii uu jirana ay activate gareeyaan, ay xoojiyaan xafiis diiwaan geliya dhibaatooyinka ama tacadiyada gaarka ah ee ku dhaca dadka la nool xanuunka.
Maanta oo kale dunidoo dhan baa laga xusayaa. Waxaa muhiim ah inaynu baranno maanta iyo maalmo ka horreeyey oo ina soo marayba inay yihiin laba maalmood oo kala duwan. Bulshadeenna xilliyada qaarna ay sas weyn ka qabi jireen In xanuunkan uu jiro ama la maqlo oo fogaalayaasha qaar aan lagaga hadli jirin, dhiirigelinta noocan oo kale la iskugu iman jirin, xataa isbaadhistu adkayd. Waxaan aaminsanahay in dadaaladii faraha badnaa iyo wacyigelintii faraha badnayd iyo fahamka bulshadana kor u kacay, in bulshadeennu ay wax badan fahmeen, xanuunkana uu kaa noqday. Xanuunkan fayraskani markuu qofka biniaadmiga ku dhaco, wejiyo badan buu maraa, marxalado badan buu maraa, xanuuno badan buu khatar ugu jiraayo kale oo la ydhaho opportunistic infections ama xanuunada ka faa'iidaysta. Waxaan aaminsanahay dawooyinka aad qaadanaysaan iyo dawooyinka ladinsi nafaqada wata ladin siinayo iyo dawooyinka la dagaalamayo taranka viruskaasi inuu ka hortag wanaagsan u yahay khatar fara badan oo qofka ku dhici lahaa.
Runtii maanta waxaynu halkani joognaa waa maalinta xuska ee xanuunka HIV AIDS. Runtii xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada faafa ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, isaga oo commission qaranna uu hogaamiyo oo loo sameeyo commissionka qaranka ee HIV AIDSkuna uu hogaamiyo howlaha ka hortagga ee xanuunkan. Xanuunkani, sidaad la wada socotaan, bilowgii 80-aadkii wuxuu ka bilaabmay waddamada horuu maray. Waddamada horuu maray baa lagu arkay, iyagu ka bilaabmay. Maantana lagama hadal hayo, inkastoo uu ku jiro haddana dhibaato kuma hayo. Sababtu waxa weeye waxay qaateen nidaamkii ka hortagga, waxay qaateen qaabkii ay bulshadoodu ugu tala gashay wasaaradahoogu, waxay qaateen habkii loo xakameeyey. Dabadeedna wuxuu noqday waxaan qiimo xaggooda ka lahayn oo aan dhibaato weyn ku hayn dunida horu martay. Meelaha uu iminka aada ugu badan yahay waa waddamada soo koraya oynu innaguna ka mid nahay. Xanuunkani bilowgii waxa uu gaadhay ilaa 1.4% bulshada, 1.4 ayuu xilliyada qaar gaadhay, laakiin wacyigelin ballaadhan iyo daaweyn ballaadhan iyo daryeel ballaadhan oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo komishanka xakamayntu, wuxuu maanta gaadhay inuu hoos ugu soo dhaco heerarkii ugu hooseeyey ee lagu arko, oo ah inuu tago 0.1.1, wax ka sii yar oo ah 0.15 inuu tago.
Dadweynaha maalin walba waa laga xusaa maalintan oo kale. Innaguna waxaan la mudnahay bulshada xusaysa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa walan dadka xanuunka la nool in Ilaahay ka dulqaado, inta bad qabtana Ilaahay aanu soo gaadhsiin. Bulshadeena oo dhan baa horta takoor samaysan, dadka keliya lama takooro. Waxaa la takooraa qofkii cawaran, waxaa la takooraa qofkii curyaanka ah, waxaa la takooraa qofkii kastoo baahi gaara ah leh. Markaa bulshadeena waxaan ku boorinaynaa horta inaku aan iyaynaan isqadarin oo inaku iyaynaan istakoorin, markaas ummadda kale ee xanuunka la noola takoor ka baayaa. Waxaan bogaadinayaa mar labaad komishinka xakamaynta aidiska ee ka soo shaqaysay munaasabadan inay maanta qabsooto.
Jooga degmooyinka gobolka waxay gaarayaan ku dhowaad 5000 oo volunteer ah. Waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wacyigelinta aidiska iyo bulshada inay ka wacyigeliyaan cudurka dilaaga. Mar walbana waan garab taagannahay hay-adda Komishanka Qaranka aidiska. Sidoo kale ururku wuxuu bixiyaa, maxay ahayd, qayb waxbarasho, kombyuutarka iyo first aidka. Wuxuu ururku diyaar u yahay hooyadii halkan ka hadashay iyo hooyooyinka kaleba ubadkooda inuu soo dhaweeyo, weliba si bilaasha kombyuutarka iyo first aidka ugu baro.
Oo dadkii xanuunka la noolaa afkoodii ku hadlaya, walaalahay matalaya, baahidooda iyo dhibaatadoodaba aan anigu matalaya maanta. Saddexdaa shay baan ka hadlaya. Kow, dadkaygu way takooran yihiin, dad aad u takooran weeyaan, dad aan shaqaysan karin weeyaan, dad danyar u badan weeyaan. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa dowladdeeda inay dadka takoorka bulshadu ku hayso in laga bulshadu korta ka dayso. Dowladdeedana waxaan u sheegaya inay dadkaasi markay shaqada, waxaa jira dad shaqeeya oo markay shaqo soo doontaan laga helo xanuunkii oo sidaa shaqadii lagaga eriyey. Dad iyagoo marka la ogaado in xanuunka la noolyihiin iyagoo shaqaynaya Iyagana shaqadiisaa lagaga joojiyo oo laga eriyo. Aad waxaan uga codsanaya dowladda inay taa targetka saaraan oo dadka xanuunka la nool shaqada marka laga helayo dee dowladda mas-uulka ah ay taa wax ka qabato.